Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduweynaha. Waxaa kala qayb qaadan doona xagga faallooyinka warka caawa ee telefishanka Jabuuti weliye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelleh oo maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku yimid Jabuuti booqasho howleed oo 2 maalmood ah maalintii shalay. Wafdi ka socda xukuumadda Jabuuti oo horkacaya ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta gaadhay aagga Dumeera ee sohdinta Jabuuti iyo Eritrea kadib dharbaaxadii gaadhay ciidanka ku caanbaxay guuldarada waa Eritrea. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu deeqday ciidanka qalabka sida ee Jabuuti deeq ka kooban xoolo isugu jira geel, lo iyo ari. Xagga wararka caalamka, ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya Axmedu Uulda Cabdalla oo dhowaanta gaadhay waddanka Sacuud Carabiya ayaa ugu baaqay beesha caalamka in la taageero heshiiskii dhowaanta ku saxdeen Jabuuti kooxaha isku haya arrimaha dalka Soomaaliya. Xaalad ba-an ayaa dhex taalla Bakistan iyo Afghanistan. Waxaa kale oo ka mid a warkayaga caawa qodobo kale oo ku saabsan wararkii caalamka ee maanta ugu weynaa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warka oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa duhurnimadii maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo shalay ku yimid Jabuuti booqasho howleed oo 2 maalmood ah. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa kulankaasi maanta uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka dhacay guriga madaxtooyada. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed kulankaasi dhex maray maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo weliba guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Doctor Xaamud Cabdi Suldaan. Waxaa kale oo ka qayb qaatay kulankaasi wafdi ka tirsan xubnihii la socday madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhigiisa dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ka wada xaajooday cilaaqaadka labageesoodka ah ee labada dal. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku marti qaaday madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka iyo wafdigii la socday qada sharafeed lagu sameeyey guriga madaxtooyada. Waxaana harima sharafeedkaasi ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casowe, madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciida Khayre iyo agaasimaha xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Xuseen Atani. Wafdi ka socda xukuumadda Jabuuti oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta gaadhay sohdinta Jabuuti iyo Eritrea ee aagga Dumeera. Wafdigani horkacaya ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga Ugure Kifle Axmed, wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casowe iyo wasiirka caafimaadka Cabdalle Cabdilaahi Migel iyo wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Cali Xasan Bahdoon, madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Khayre iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen iyo taliyaha difaaca Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyaha gobolka Obokh Cumar Farada oo kusoo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha markii halkaasi ay gaadheen.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta iyo wafdigii la socday ayaa soo booqday geesiyada ciidanka Jabuuti ee jooga xadka, halkaasi oo loo muujiyey taageerada ay uga sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxa sare ee ciidamada dalka iyo shacabka Jabuuti. Ciidanka Jabuuti ayaa isugu jira military, gendarmerie iyo ciidanka booliska, waxaana hadda ay gacanta ku hayaan dhammaan xadka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo dib u celiyey ciidanka ku caanbaxay guuldarrada waa Eritrea dagaal koobaad oo dhex maray labada ciidan. Waxaa kale oo xusid mudan in khasaare qalab oo xoogan iyo dhimasho xaddhaaf ah la gaadhsiiyey cadowga. Inkastii oo aagga Dumeera cadceeddu aada u kulushahay, haddana ciidanka Jabuuti ayaa cadceedda kuleelkeyga waxaa kala weyn dareenka wadaninimo ee difaaca qarannimada Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa isagu halkaasi u tegay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee u taagan dhinaca difaaca qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xukuumadda Jabuuti wafdigaasi ka socday horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa kale oo ay booqdeen dhammaan saraakiisha ugu sarreeya ciidanka iyagu jooga dhinaca xadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda kusoo dhoweeyey oo uu la kulmay abaanduulayaasha guutooyinka kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu ku sugan halkaasi. Waxaana ka mid ah Commando Cusmaan Dubad oo isagu ka tirsan ciidanka howlgalka degdega ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Lieutenant Muuse oo ka tirsan ciidanka qalabka sida, Commando Dugsiye Cabdi Dugsiye oo ka tirsan ciidanka jandarmeriga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Kabtan Cabdiraxmaan Wacays oo ka tirsan ciidanka booliska qaranka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa la socday maanta koox ka socotay dhinaca saxaafadda dalka iyo saxaafadda caalamka, waxaana ka mid ahaa telefishanka Jabuuti, telefishanka Aljazeera iyo Universal TV. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta ayaa uga jawaabay su-aale ay weydiiyeen suxufiyiintaasi oo ka mid ahaa weriye Maxamed Daahir.
Madaxweynaha noo soo diray wuxuuna weydiiyey inaan daba joogno, maxaan ku rahaa, ciidamada armée nationalka iyo booliiska iyo gendarmeriga dhibaata ku jirta xaggan. Iminka waxaan joognaa xaggii Bisiduru. Waxaad ogtihiin dhibaatanna annaga waxba ma doonin. Waxaa na soo doontay Eritreyaankii, wuxuu galeen dalkii Jabuuti. Maxaa waajibkii ciidamadii wuu sameeyeen, wuu ka saareen force Eritreankii, cadowgii wuu ka saareen dalka. Waxaan ku jirnaa xaggii iminka fronga. Waxaan u imidnay inaan u sheegno inuu shicibkii Jabuuti oo dhan daba joogaan, shicibkii Jabuuti oo dhan yani mabsuut buu ka yihiin dagaalkuu galeen min farxaddii. Qofna moodin inaan annaga dal yar iyo militaire yar iyo geeshkii yar ina yani dagaalka sida aynan galayni, qofna ma moodin. Laakiin ciidamadii wuu tuseen in haddii markii difaacakii dalka markaa tahay waxaa dhibaata meelkaa ka timaada, waan dafaacayna insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta oo u waramayey suxufiyiintii tagtay maanta aagga Dumeer ah oo ay ka mid ahaayeen telefishanka Jabuuti, Aljazeera iyo Universal TV. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo gaadhsiisay Jabuuti deeq ka kooban 300 oo neef oo isugu jira geel, lo iyo adhi oo loogu talagalay geesiyada ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabad loo sameeyey guddoonka deeqdan ayaa lagu qabtay xarunta laga dhoofiyo xoolaha ee heerka degmo ee Dameerjoog. Wasiirka cilaaqaadka caalamiga ee dowlad goboleedka Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa deeqdan gacanta kaga riday Colonel Cumar Buux oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Waxaana halkaasi u joogay Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Wasiirka cilaaqaadka dibadda ee Puntland ayaa tilmaamay tallaabadan inay tahay tallaabadii ugu horreysay.
Waxaanu jecelnahay inaannu ku guddoonsiino dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasaaradda difaaca xoolo isugu jira geel, lo iyo ari oo dowlad goboleedka Puntland ay ugu deeqday taliska ciidanka difaaca ee dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay, oo 17kii sano xil weyn iska saarayay runtii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo sidii dowlad qaran ee Soomaaliyeed Soomaaliya ay uga dhalan lahayd oo aan marna abaalkooda la gudi karayn. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaannu hiil iyo hool la garab taagannahay, inaannu calaf iyo ciidanba la garab taagannahay walaalahaya. Waxaanuna jecel lahay, aniga oo ku hadlaya magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Puntland, waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo xoolahaas taliska difaaca Colonel Cumar Buux. Waxaad naga guddoomaysaa, Colonello, xoolahaas isugu jira geela iyo ariga iyo lo'da oo dowlad goboleedka Puntland ay ugu deeqday walaalaha difaaca jiidda hore. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, halgamayaashii ku shahiiday, iyaga iyo qoysaskoodiiba waxaanu uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Waxaanu ka tiraanyaysannahay oo dhaawacoodu midna soo gaaray oo kale uu yahay intii ku dhaawacantay. Waxaanuna jecel lahay inay noqon doonto tani bilowgii hore ee dowlad goboleedka Puntland ay kala qayb qaadanayeen walaalahooda difaaca. Guddoon.
Anigoo ku hadlaya afkii ciidamada, waad mahadsantihiin. Wasaaraddii gaashaandhigga, waad mahadsantihiin xoolahan aad noo keenteen. Waxaana weyn waa wixii ugu fiicnaa ee la sisiin lahaa ee dhaqan noo ahaa ee si loo cuno iyo si loo dhaqaalaysta iyo si kastaba loo garanayo. Waqtigan la joogana aad iminka ugu fiican, waayo ciidamada loo geeyaayey hadduu ku cawran yahayna waxay u galaysaa nafaqay u galaysaa, ku dhufayska jooga hadduu yahayna faa'iiday u galaysaa. Kolka ninku aad u mahadsan, waad mahadsan tihiin, waan iniga guddoomay. Waxaana jecelahay inaad ummaddii soo dirtay ee soo dadaashay ee keentayna inaad mahad weyn ayaan u celinaynaa. Waad mahadsantahay, guddoomiye wasiir.
Colonel Cumar Buux oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ka horreeyey Cali Cabdi Awaare, wasiirka cilaaqaadka caalamiga ee Puntland. Isla gargaarka loogu talagalay geesiyada ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, agaasimka shirkadda Abuyaasir ee xarunta dhoofinta xoolaha ee Dameerjoog ayaa ugu deeqay ciidanka Jabuuti 60 neef oo geel ah, 10 tan oo bariis ah iyo 10 tan oo sunkar ah. Waliid Maxamed ayaa deeqdan gacanta kaga riday saraakiisha sare ee ciidanka Jabuuti, gaar ahaan Colonel Cumar Buux, iyadoo uu joogay halkaasi Colonel Maxamed Jaamac Ducale, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib guushii ciidanka Jabuuti ay uga soo hooyatay dagaalkii ay la galeen ciidanka ku caanbaxay guuldarrada.
مؤسسة أبو ياسر الدولية متمثلة بالمحجر الصحي الإقليمي بجيبوتي.
Mas-uulka ka tirsan dhinaca xarunta laga dhoofiyo xoolaha shirkadda Abuyaasir ayaa sheegay in tallaabadan ay ku garab galayaan ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay cambaareeyeen falka daandaansiga ee Eritrea ay kula soo kacday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ka mahad celiyey deeqdan Colonel Cumar Buux.
لأي كمية يحتاجها الجيش الجيبوتي من الجمال والأغنام والأبقار للدفاع عن الأرض.
Shukran. Waad ku mahadsan yahay shirkadda Abuyaasirna 60 geela way ku mahadsan yihiin, waayo waa xoolaha ugu qaalisan ee la sisiin kara ee iminka ahaan wax u tari kale mataqaanaa ee dadka biniaadanka si fiican iminka loogu baahan yahay. Wuu mahadsan yahay, mahadsan, shukran.
Isla xadgudubka bareerka ah ee Eritrea ay kula soo kacday Jabuuti, Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ayaa cambaaraysay xadgudubka bareerka ah ee Eritrea ay kula soo kacday Jamhuuriyadda Jabuuti. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa si kulul loogu cambaareeyey falka Eritrea.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali ayaa galabta shir gudoomiyey fadhi uu yeeshay xubnaha golaha baarlamanka oo isagu ahaa fadhi su-aalo lagu weydiinayay xubnaha xukuumadda oo ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Fadhigan waxaa si toosa looga waday raadiyaha iyo telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ahaa fursad xildhibaanada baarlamanku ay ku weydiinayeen su-aalo qaar ka mid a wasiirada ka tirsan xukuumadda Jabuuti oo wax laga weydiiyey halka arrimuhu ay marayaan iyo himilooyinka wasaaradaha ay madaxda ka yihiin. Fadhigan waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana u joogay tiro badan oo iyagu ah wasiiro ka tirsan dhinaca xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Bilowgii fadhigaasi ka dhacay galabta guriga ummadda, guddoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali ayaa ka dalbay baarlamantirada iyo wasiirada in loo akhriyo faatixada geesiyada u geeriyooday qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Gebagabadii fadhigan, guddoomiyaha golaha baarlamanka ayaa usoo jeediyey mahadcelin wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax iyo farsamayaqaanada RTD da raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti oo soo gudbinaya galabta maqal iyo muuqaal fadhigaasi ka dhacay guriga ummadda. Fadhigaasi oo dadweynaha reer Jabuuti ay si aad uga daawanayeen telefishinka Jabuuti, aadna looga helay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku qaabilay maanta xafiiskiisa wasiirka dhigiisa ee arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cali Jaamac Jangeli. Cilaaqaadka labageesoodka ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo danaha guud ahaaneed ayaa xudundhaxaad u ahaa kulankaasi dhex maray Cali Jaamac Jangeli, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Wasaaradda arrimaha kobcinta haweenka oo la kaashatay hay-adda UNICEF ayaa soo qabanqaabisay maanta munaasabad isugu jirta dhaqaajinta barnaamijka taakulaynta ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka iyo xuska maalinta qaran ee ubadka Afrika. Xafladan waxaa lagu soo marti qaaday 11 qoys oo isugu jira waalidiin iyo caruur looga faa'iideynayo barnaamij loogu talagalay 700 oo caruur ah. Halkudhigga munaasibadan ayaa ahayd caruurta oo loo dhaganuglaado, waxaana xafladaasi u joogtay wasiiradda arrimaha haweenka Marwo Nimco Bulxaan Xuseen iyo xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, wakiilka u fadhiya UNICEF Jabuuti Alois Kamuragiye. Xafladan waxaa u joogay oo kale shakhsiyaad kale. Wasaaradda haweenka ayaa wada meelmarinta barnaamij ballaadhan oo ku aadan taakulaynta ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ayaa u asmixi doona 700 oo caruur ah inay ka faa'iidaystaan gargaar isugu jira alaabta waxbarashada, dhar, kabo, kaalmo caafimadeed iyo lacago loogu talagalay in looga dhigo gaadiid ubadkaasi.
Dhammaan ubadka agoomaha iyo kuwa dhibaataysan waxay ka soo jeedaan qoysas sabool ah oo qaba baahi aada xagga nolosha, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay oo waajibaadku yahay in dadkaasi laga gacan qabto gees walba, siiba ubadka ku agoomoobay jeermiska VHC da. Waa in laga kaalmeeyo ubadkaasi. Waxaa maanta halkan inagu kulmisay sidii looga wadahadli lahaa inta ay la eg tahay baahida ubadka agoomaha iyo kuwa saboolka ee dalkeena. Istaagarsi buuxa ayaan u muujinaynaa ubadka walaalahaynu nahay si looga gacan qabto wixii baahidooda ay ka
Cumar Cali Ismaaciil, xogeeyaha howlfulinta ee la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. Barnaamijka ay wado wasaaradda haweenka waxaa looga helay kaalmo xagga maaliyadda iyo mid farsamo xogeynta howlfulinta ee la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada. 40 caruur ah ayaa maanta looga faa'iideeyey barnaamijkaasi, 660-ka kalena waxaa looga faa'iideyn doonaa maalmaha soo socda. Wasaaradda haweenka ayaa ku tala jirta in la gaadhsiiyo barnaamijkan dhammaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wakiilka u fadhiya UNICEF Jabuuti Dr Alois Kamuragaye oo ka hadlay munaasibadda maanta waxa uu tilmaamay in dadaalka xukuumadda Jabuuti uu yahay mid muuqda, isla markaana UNICEF ay siin doonto garabgal.
Markhaati ayaan ka nahay dadaalka iyo tallaabooyinka ay waddo xukuumadda Jabuuti muddadii labadii sano ee u dambeysay, iyadoo wax weyn ka qabatay dhibaatooyinkii ubadka agoomaha iyo kuwa qoysaskooga ay yihiin saboolka.
Tallaabada ay qaaday xukuumadda Jabuuti waxaa ka mid ahaa kolkii ay aasaasay sanduuqa maaliyadiisu ay dhan tahay 100 malyan oo faranka Jabuutiya iyo aasaaska golaha Diiwaanu Zaka, oo ujeeddadu ay tahay in kaalmo ay ka geystaan ubadkaasi. Waxaa kaloo ay meel dhigtay xukuumadda oo qorshe howleedka hindisaha qaran ee horumarinta bulshada, kaasi oo hormoodu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ah mid wax ka beddelaya nolosha bulshada saboolka ee dalka ku dhaqan. Marweyn iyo mudanayaal, waxay tahay in kol kasta la qiimeeyo tayada nolosha ubadkeena, siiba maareynta arrimaha qoyska, beesha iyo bulshada, kalsoonida iyo horumarkiisa. Howlahaasi waxaan aan geesteeda nagu waajiba in sidii caadiyanba halkeedii aan uga sii wadno oo aan uga geysano haddii aan nahay hay-adaha deeqda bixiya ee Qaramada Midoobay ee dalka jooga, annagoo qaabilsan taakulaynta ubadka iyo hooyada. Waxaa Qaramada Midoobay ay waajib ku tahay inay sii xoojiso wixii howlaa ay ka fulinayso Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba ubadka dhibaataysan ee iyagoo agoomaha badankoogu ah. Waxaa qaraarka u yaala Qaramada Midoobay ama kuwa qaaradda Afrika ee axdiga Charte Africaine-ka loo yaqaano ay tahay in la xoojiyo tayada xagga nolosha ee ubadka dhibaataysan ee agoomaha ama qoysaskooga ay yihiin saboolka, in la gacan qabto xag caafimadeed iyo xag waxbarashaba.
Geesteeda, wasiiradda kobcinta arrimaha haweenka Marwo Nimco Bulxaan Xuseen ayaa ka warbixisay ajandayaasha wasaaradda ay madaxa ka tahay oo la kaashanaysa UNICEF iyo xoghaynta howlfulinta ee la dagaalanka sidaaga, qaaxada iyo kaneecada u yaala. Waxaana ay xustay wasiiraddu in la xoojin doono ballaadhinta tallaabooyinka lagu gargaarayo ubadka agoomaha iyo kuwa u nugul dhibaatooyinka guud ahaan dalka oo dhan.
L'analyse de la situation des orphelins du sida, diligentée par le ministère de la
Qiimeynta xaaladda ubadka agoomaha ee xanuunka sidaaga waalidadood ay u dhinteen ayaa wasaaradda kobcinta arrimaha haweenku ay gacan ku haysaa, iyadoo la kaashatay xag maaliyadeed hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xanaanada ubadka iyo hooyada ee UNICEF loo yaqaano iyo xoogeynta howlfulinta oo iyagu kaga qayb qaatay ama kalgacyo u qaba in xal wanaagsan loo helo sidii kor loogu sii qaadi lahaa nolosha ubadkaasi. Ubadkani waxay ku agoomoobeen kolkii waalidadood ay u dhinteen, qaarkood ay saameeyeen xanuunka jermiska VIH sida. Xaaladda la socodka ubadka dhibaataysan oo u kala baxsan ubadka la nool jeermiska VIH sida, ubadka waalidadood ay la nool yihiin jeermiska VIH sida iyo ubadka qoysaskoogu ay yihiin dad saboola oo iyagu waxbaan haysan oo dhaqaalahoogu uu aada u hooseeyo. Ubadka ka baxay waxbarashadooda ee haatan da-doodu ay tahay 16 sano waxay ka qayb qaataan tababarka xagga farsamada gacanta oo loo fidiyo si aqoon iyo cilmi ay u yeeshaan, ay kuna shaqo tagaan mustaqbalka soo socda, kaasoo lala kaashaday wakaaladda Jabuuti ee horumarka bulshada qaabilsan ee ADDS loo yaqaano. Tallaabadaasi oo ay tahay mid shaqo loogu doonayo ubadkaasi agoomaha ah ama ka soo jeeda qoysaska saboolka ee iyagu dugsiyada dhexda kaga tagay xagga waxbarashada ee da-doodu ay tahay 16 sano. Waxaa kaloo ay ka faa'iidaystaan daaweyn lacag la'aana. Heshiiskaasi oo qalinka ayn ku wada duugnay wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashi iyagu ka samaystay sidii loo xoojin lahaa tayada xagga caafimaadka ee carruurtaasi. Muddo 6 bilooda ayaan u howlgalaynaa barnaamijka wax laga qabanayo ama lagu dhaqaaqayo in ilaa 700 oo ubada oo 300 ay yihiin ubad ku agoomoobay jeermiska VIH sida ayaa tallaabadu ay tahay in la xoojiyo tayadooda xagga nolosha ee ubadkaasi oo xagga dugsiyada waxbarasho lagaga qaybgeliyo in loo helo qalabka waxbarashada, tayada xagga caafimaadka oo daaweyntooda si joogtaa markaasi loola soconayo. Waxaa munaasabadani lagu dhaqaajinayo barnaamijka waxuqabadka ubadka agoomaha Oo ku soo beegmay xuska maalinta ubadka qaaradda Afrika, waxaa mawduuc looga dhigay in ubadka laga qayb gasho horumarka dhaqandhaqaalaha ee bulsho ee dalka.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa shir guddoomiyey maanta subaxdii hore fadhi ay yeesheen xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Waxaana ajaandaha ugu jiray laba mashruuc oo xeer oo kala ah: mashruuc xeer oo ku saabsan diidmada laba ahdi oo caalami oo ku saabsan xagga shaqada, iyo mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta axdiga 10aad ee Jabuuti iyo guddiga Midowda Yurub. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay xukuumadda Jabuuti oo u matalayay wasiirka shaqada Muuse Axmed Xasan, oo sidoo kale matalayay wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casoowe. Xubnaha guddigaasi arrimaha dibadda ayaa isla ogolaaday ansixinta mashruucaasi in la hordhigo kalfadhiga loo dhan yahay ee baarlamaanka. Semineer ku saabsan dib u eegidda mashaariicda maalgelinta ee Baanka Dunida uu ka hirgeliyey Jabuuti ayaa lagu qabtay maanta hodheelka Kempinski.
Howlaha fadhigaasi ayaa ka dhacay hodheelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ku yaala, waxaana lagaga xaajooday oo laiskula soo qaaday arrimaha ku salaysan howlqabadkii iyo mashaariicdii Jamhuuriyadda Jabuuti uu Bangiga Adduunka ka fuliyey muddadii dhowrkii sannadood ee u dambeysay. Howlaha fadhigaasina waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha. Waxaan u joogay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha, Muse Simon Bibratu, oo isagu hadallo ka soo jeediyey howlihii fadhigaasi, micno faahfaahsana ka siiyey mas-uuliyiinta ka socday Bangiga Adduunka waxqabadkii ay ka fuliyeen Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xoghaynta howlfulinta ee maareynta masiibooyinka dabiiciga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta ku qabtay fadhi howleed magaalada Cali Sabiix oo uu kala qayb qaatay guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Subane Rayaale iyo xubnaha guddiga heerka gobol ee maareynta masiibooyinka. Waxaana guddoominayay fadhigaasi xogayaha howlfulinta ee maareynta masiibooyinka.
Howlaha fadhigaasi waxa uu ka qabsoomay qol fadhiyaha oo ku yaala magaalada xarun goboleedka ee gobolka Cali Sabiix. Waxaa guddoomiye xogayaha fulinta ee maareynta masiibooyinka dabiiciga, Mudane Axmed Maxamed Madar. Kulankaasi oo laga qayb qaatay oo lagaga hadlay tallaabooyinkii lagu gurman lahaa qoysaskii ku waxyeeloobay masiibooyinka abaaraha ee dalka saameeyey, tallaabadaasi oo laga fuliyey dalka. Xogayaha fulinta ee kahortaga masiibooyinka dabiiciga, Mudane Axmed Maxamed Madar, oo ku hadlay magaca wasiirka arrimaha gudaha iyo ismaamulka gobolada, Mudane Yaasiin Cilmi Buux, ayaa hambalyo usoo jeediyey marwada koowaad ee dalka, ahna guddoomiyaha ururka qaran heerar Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, tallaabadii samafalka ay ka geysatay Jamhuuriyadda Jabuuti taakuleynta dadka dhibaataysan.
Xagga wararka caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Axmedu Ulda Cabdalla, oo dhowaanta booqday waddanka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay ka qayb qaadato kaalinteeda heshiiska kooxaha Soomaalida ay ku saxeexeen dhowaanta magaaladan Jabuuti. Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa in ay noqoto rasmi ahaan goobta lagu saxeexayo heshiiska Soomaalida. Axmedu Ulda Cabdallah oo la socday dhowaanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo tagay Sacuudi Carabiya ayaa Axmed Ulda Cabdallah waxa uu ku baaqay in aan lagu ciqaabin shacabka Soomaaliyeed khaladaad ay geysteen hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Isla arrimaha waddanka Soomaaliya, maraakiib iyo helikobtero ka socda Talyaaniga iyo jasiiradda Malta ayaa ku howlan baadigoobka lix qof oo Soomaaliya oo la socday doon ku rogmatay doon maraysay xeebaha badweynta Mediteraneega. Waxaana doontaasi ay ahayd mid ay u gurmadeen kooxaha gurmadka ee waddankaasi Talyaaniga. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen shirkaasi 28 qof oo Soomaaliya oo doonayay in ay galaan dhinaca qaaradda Yurub. Dowladda Bakistan ayaa u yeedhay safiirkeegii ka joogay waddanka Afghanistan si wax looga weydiiyo hadal kulul oo dhowaanta uu jeediyey madaxweynaha Afghanistan Xamid Karzai, oo ku hanjabay in ciidanka Afghanistan ay geli doonaan waddanka Bakistan si loo bacsado kooxaha Taalibaan ee ku sugan Bakistan. Xamiid Karzai, madaxweynaha waddankaasi Afghanistan, ayaa ku hanjabay in ciidanka Afghanistan ay geli doonaan waddanka Bakistan si loo soo helo kooxaha Taalibaan ee halkaasi jooga.
Xaaladda soo wajahday labada dal ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaanta Taalibaan ay weerar ku qaadeen jeel ku yaalla Afghanistan oo ay ka baxsadeen 400 oo iyagu ahaa taageera, 400 oo ahaa oo ka tirsanaa kooxaha Taalibaan ee lidiga kuwa xukuumadda Xamiid Karzai. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Gordon Brown ayaa sheegay in dalkiisa uu diri doono ciidamo dheeraad ah wadanka Afghanistan. Gordon Brown oo marti uu ahaa madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa ku qabtay shir jaraa'id maanta caasimada London ee wadanka Ingiriiska duhurnimadii. Geestiisa, madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa beeniyey in isaga iyo Gordon Brown uu jiro shiki u dhexeeya oo ku saabsan xaaladda dagaalka wadankaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Gordon Brown waxa uu sheegay inaan loo dulqaadanayn hadduu isku dayo madaxweynaha wadanka Zimbabwe in uu xado, buu yidhi, doorashooyinka wadankaasi Zimbabwe ka dhici doona wareegga labaad. Dalka Maraykanka, musharaxa xisbiga Demokraatka uga qaybgalaya tartanka Aqalka Cad Barack Obama ayaa ku dhawaaqay haddii uu noqdo madaxweyne in uu wax ka bedeli doono jihada ay u socoto wakhtigan xaadirka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice ayaa booqasho aan hore loo sii sheegin ku tagtay maanta caasimadda Beyruut ee wadanka Libnaan si ay u dhiirigeliso xukuumadda taagta yar ee wadankaasi Libnaan. Qodobkaasi ee ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaatay Booq. Waxaad nagala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo weliba dabcan waxaad kali kartaan wararka yaga dhinaca bogga internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamid ah hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo maan Allah. Waxaad la socon doontaan dhowaanta 9-ka caawa barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhinaca aagga Raasdumeera oo maanta uu tagay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, waana barnaamijkii xalay aan bilownay ee aan ugu magac darnay Xog Ogaal.